Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka maalinimo ee isboortiga ugu weyn channelkeena ciyaaraha. Qodobo badan ayaa inoo socda maanta oo aan ku eegi doonaa cayaarihii xululkubaa loo baxay oo baryahanu lama kooxaynayo, waa la xulayn doonaa. Qodobo kalena waanu soo qaadan doona uu qeyb ka yahay maanta Mourinho wuxuu leeyahay: "Iska ilow Messi, Cristiano." War waxaad sheegaysaa maxay yihiin? Messi Ronaldo aad sheegaysaan. War Mbappe nin ka khatar badan kubadda cagtu ma joogu leeyahay. Iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa uu qeyb ka yahay kabta goolinta Yurub ilaa hadda ninkii Messi baa horeeya. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa maanta qodobo ay qeyb ka yihiin Leo oo ugu dambeyntii xulka dib ugu noqday iyo arrimo kale oo muhiima oo uu qeyb ka yahay Barcelona ayaa ah kooxda La Liga gacanteeda uu isaga jiro 10kii sane ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaanu kaloo eegi doonaa maanta qodobo kale oo uu qeyb ka yahay De Ligt oo Juventus ay la kulmayso, lagana yaabo in laga dulqaado kooxaha doondoonaya. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer oo lagu eedeeyey inuu Manchester u celiyey sidii waqtigii Mourinho kooxdu maamulayay. War maxaa dhacay? Ninka cumaamada lagu tuurayay barihii lasoo dhaafay. Madridna maani bay ka qaadanaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay Odayo oo xulka England looga wacayo rikoor weyna dhigi doona iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa maanta oo uu ku jiro macalinka Tottenham Pochettino oo saadaaliyey in Barcelona ay sanadkan noqon doonto kooxda ku guuleysan doonta cayaaraha Yurub, sababtoo uu yidhi waxay haystaan saaxirkii kamaldaariga. Arrimaha iyo arrimo kalead maqli doontaan maanta oo aan idiin soo gudbi doonaa. Iyo saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Akhyaaray, baryahan waa la xulaynayaa, lama kooxaynayo, saasana noron waa lagu wareeray ciyaarahan xulalka. Aan iska aan xulayno waxa weeyaan kooxuhu waxa weeyaan waa lagu daalay. Waan dareemayaa baryahan dadka qaar uma jirto baryahanba ciyaaraha xulalku waa la waayo, waa laga maqnaa. Marka dadka qaar madaxaaba iska xanuunayaba, dadka qaar madaxaaba iska xanuunayaba, in layska xuleeyo wax u dhaanta ma jirtaba. Laakiin dadka qaar ba fakfakanaya oo raba in mataqaana maalin kasta la iska ciyaaro ciyaaraha, kuwaasoo da waa kooxaha, waa taageerayaasha kooxahooda u xiiseeya ee baryahan u saaran tahay weeyaan. Laakiin kooxaha qaar umaba xiiseeyaanba ciyaari in lagu soo noqdaaba, sida Chelsea oo kale. Baryahanba yaaba ciyaaraha xulka inay iska aadaan ba u dhaanto, madaxa la iska soo dejisto, maxaa yeele way ku frustration baa ku qabtay ciyaarihii horyaalkii. Manchester oo kale baryahan u ash ma ahno, iyagu xataa madaxa iska yara xanuunaya. Okay ba Arsenal baryahan xoogaa way iska fiican tahay oo kooxdooda guulay bilowday oo ha meel fiicanna ma joogto, meel xun ma joogto. Hadda afartii sarena waa ay ka mid yihiin oo welibana Europa League maalin laweyd meel fiican bay ka gaareen oo iyagu madaxa u degan. Chelsea waxaan iyagu way gaareen, laakiin xoogaa horyaalka dhagta lagu hayaa. Manchester City iyo Liverpool oo kalena taageerayaashoodu waxayba jeclaan lahayn inaan muxuu la aadin, maxaa yeelay tartan baa u socda oo bisha Abril waa bishii ugu dambeysay labada kax kala bixi lahaayeen. Marka kuwa oo kalena kooxooda isaga xiisan waxay leeyihin: "Yaa qay, maxaa ciyaaraha xulka loo aadayaa? Iska kooxayn lahayne." Dadka qaarna xulka ma la tusaba, dadka qaarna aan la iska xulaynay leeyihin oo madaxa baa degsanayaanba. Marka Ingiriisku way kuwa ka ahaayeenoo marka kolba Madridistuhu xataa wax ma dhaamaan in la iska xulayo, waa iska rabi lahaayeen. Laakiin kuwa Barcelonaysanba unba tartamo kala duwan meel fiican u joogayo baryahanba iska rabi lahaa in la wada kooxayn lahaayo, cayaarihii koox bay iska socon lahayn, xulba la aadin. Marka waxaan leeyahay baryahan ma xulaynayno, ma kooxaynayno, waan xulaynaynaa oo cayaarihii xululka baa la aadayaayo. Hadda toddobaadka inta ka dhiman lahay, toddobaadka dambe waa la xulaynayaa. Laakiin nin walbo nasiibkaada ha ku saaciido. Ciyaaro xulka marka la aado, hebelaa soo dhaawacmay iyo hebelaa jabay iyo hebelaa saan soo noqday iyo waa uu meesha ka dhacda. Haddaba wararka ugu waaweyn maanta ciyaaruhu ayaanu eegi doonaa. Ninkii Varane ahaa waxa uu doonayaa la leeyahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Varane ayaa Madrid kusoo biiray waqti hadda aada u fogo, laakiin mar buu ku dhawaaday inuu kooxda isaga tago. Waxay 2001 bay ahayd markuu kooxdan yimaaday Varane, waxaanu kooxda kula guuleystay laba jeer La Liga, afar jeer Champions League, Super Cup, Copa del Rey, saddex koob oo iyana ah koobka Super Cup-aha Yurub. Wuxuuna ku guuleystay ma jirtay koobka kooxaha adduunku afar jeera. Marka halkan uu ku raaxaystay markuu tan iyo 2001 yimaaday, laakiin hadda waxay wararku sheegayaan in Varane uu doonay inuu kooxda Madrid isaga baxo. Mar buu ku dhawaaday inuu sidan oo kale u baxo, waxay ahayd labadii kun iyo waxay ahayd 15-tii. Markaasna waa markii Pepe kooxdu laga faaruujiyey oo Ramos uu bilaabay inuu ka garab ciyaaro ninkii la yihahdo Varane. Markaas waxaa la siiyey fursad ah inuu Ramos ka garab ciyaaro, laakiin waqtigaa waxay ahayd mar uu ku dhawaaday inuu kooxdu ka tago. Hadda heshiiskiisa Madrid wuxuu dhacayaa ilaa 2022 wuu sii jiri doonaa, waxaanu hadda doonay inuu kooxda isaga tago. Maalin weyd Madrid waxay la wareegtay ciyaartooga Eder Militao oo ka mid ahaa kooxda Porto.
Sidaas daraaddeed malaha Varane wuxuu isleeyahay, war way ku rabaan kuwa kanbo isaga tag. Yacni wuxuu isleeyahay, mar haddayba Militao kaystaan, Ramos lama fariisan karaye. Taas waxay ka dhigan tahay adigu inaad baxday ka dhigan tahay. Marka L'Équipe oo Faransiis wargeysa wuxuu soo warinayaa Varane Madrid ka tagayo. Jose Mourinho wuxuu leeyahay, maanta cayaaryahan ka qaalisan oo ka faa'iido badan adduunka ma joogto, ma jooguu leeyahay, oon Mbappe ahayn. Wuxuu leeyahay, war maxaad Messigaad Ronaldo ka hadlaysaa, muxuu yahay? War wuxuu leeyahay, midkaa dhagaha dhaadheer lamaad arkin miyahay? War ninkaa waa khatar badan yahay, buu yidhi ninka yihahdo Mourinho. Waxaanu Mourinho ku tilmaamay ninka la yihahdo Kylian Mbappe Lottin cayaaryahanka ugu qaalisan waqtigan suuqa kala isugu ciyaartooga oo aanan lacagtiisu cidna u dhowaan karin. Wuxuu leeyahay, waxaanu ka hadlaynaa mustaqbalka, anagu maanta kama hadlayno. Waayeelo warkooda naga dhigo, waa micnaha meel annagu maanta kama hadlayno. Yacni maanta waan ognahay labada odayba inay khatar badan yihiin. Wuxuu leeyahay, maanta kamaanu hadlayno, aanu ka hadalna mustaqbalka. Cunuganu 5 ilaa iyo 10 sano soo socdo maqaarka asaga qabsanaya, yacni kubadda cagtu isaga haysanayuu leeyahay. War fiiriyuu leeyahay, maanta waa cajiib buu leeyahay. Canuga kan buu leeyahay, suuqu waxuu ka joogaa qiimo aanan loo dhawaa karin da'diisa. Wuu yiri Mbappe waxay ila tahay buu leeyahay inuu yahay cayaaryahanka ugu faa'iidada badan adduunka waqtigan jooga ee kooxdii heshay faa'iida ku helayso, weliba waana cayaaryahanka ugu qaalisan maqaarkan ama kubaddan cagta uu leeyahay oo kamaldaariga kan la aariyey waa kan ugu qaalisanoo markaan ka hadlayno lacagta lagu iibsan karo, ninkanu cid usoo dhawaan karta ma jirtuu leeyahay. Waar marka waa reer Messi, reer Ronaldo, waxba haysbubuunin buu leeyahay Mourinho. Cunugaaba adduunka u haysta hadday tahay qaalinimo iyo hadday tahay waxtarba. Yacni wuxuu saadaalinayaa waqtiga soo aada wuxuu kubadda cagtu ka qaban karayo. Waxyaabaha kale ee iyana maanta ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah Leo Messi ayaa Yurub dhan iska hogaaminaya dhanka goolasha qayb walba haba noqotee, laakiin Messi baryahan waxaa daba jooga ninka la yihahdo Mbappe, Kylian Lottin. Kylian Mbappe baa daba joogo. Leo maalin dhaweed wuu saramaray oo goolal badan ba gaaray markuu gaaray goolkiisii 29aad ee La Liga, waxaana uu ka sareeyaa ninka la yihahdo Mbappe oo soo maraya isaguna 26 gool soo marayo. Marka ninka la yihahdo Messi ayaa weli ah ninka ku dhow inuu ku guuleysto kabta dahabta Yurub oo dhan, ninka ugu goolasha badana. Sanadii lasoo dhaafay Messi oo ku guuleysanay kabta dahabta, ciyaaryahanka ugu goolasha badan qaaradda Yurub oo dhan. Tii La Liga isagaa ku guuleysanay, sanadkanna weli odagu waa sii soconaya. Marka hadda Leo sanadkan weli ugu cadcad yahay, laakiin midkanu Mbappe ayaa daba ordaya. Haddaba sida loo kala sareeyo kabta dahabta Yurub oo dhan, Leo Messi ayaa haysta 29 gool, Mbappe ayaa kusoo xigo xilli ciyaareedka ka dhalay horyaalkiisa 26 gool. Quagliarella oo nin Talyaani ka ciyaara ayaa 21 gool dhaliyo. Qaaru lala yaabaya sanadkanu nin da-weyn oo wax kalaynaya ah oo yacni aad u dadaalaya, 21 gool buu leeyahay Quagliarella, halka Cristiano Ronaldo isaguna leeyahay 19 gool. Piontek Pum Pum isaguna wuxuu haystaa 19 goolo, waa nin Milan u ciyaara. Marka goolasha Yurub Messi ayaa hogaaminaya, laakiin marka ay noqoto, marka laga soo tago goolasha horyaalada, xataa haddii la fiiriyo goolasha Yurub oo dhan, cayaaryahanka ugu goolasha badan tartan waliba still Messi baa horeeya. Yacni Messi cid ku soo dhow oo habaysan karta xataa ma jirto. Hore waxaa loo yiri, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waa la kala tegay orodna ma ahan. Yani in waa la kala tegay orod ma ahan marka lagu dhahayo, ma aha inaad jidka soo istaagto oo aad tira dacaska dhigato tirahdo warkaaliyo orod ma ahan. War siyaabo kale loo kala tegay niyow, maxaad rabtaa? Waa la kala tegay orodna maaha. Marka odagu waa tegayo, waa ximay. Messi waa ninka hadduu yahay ninka ugu goolasha badan horyaalada Yurub oo dhan, haddana waa ninka ugu goolasha badan tartamada Yurub oo dhan, yacni tartamada kala duwanba. Leo xagaagu wuxuu haystaa 39 gool buu haystaa tartamada dhan uu cayaaray. Waxaanu cayaaray keliya 37 kulan. Kulamadii iyo goolashiyaa badanba. Saaxir wa kan waa saaxir yaa kana kan wax kala waay lugaha maanka goynaynaahe yaa. 37 kulan buu ciyaaray, 39 goolna waa dhaliyay odaga. Waxaa kusoo xiga ninka la yidhaahdo Mbappe oo 34 kulan ciyaaray, isaguna dhaliyay 30 gool. Waa ninka labaad ee kusoo dhawaan kara Messi. Baryahanba Mbappe daba socda Leo, laakiin 9 gool baa laga sareeyaa. Lewandowski baa isna tartamadoo dhan dhaliyay 30 gool. Mana waxaan Lewandowskiisii la yaqaanay, waa ninkii maalin Champions League inta la keenay indhaha taagtaagaya ku wareeray. Cimaamad ma lahan, laakiin horyaalka waa tartamada kala duwan wuxuu haystaa 30 gool. Aguero ayaa ah ninka afraad ugu goolasha badan tartamada Yurub oo dhan, wuxuu haystaa 28 gool, 37 ciyaar uu ciyaaray. Ben Yedder oo haysta 26 gool. Piatek oo ciyaar, yani Wesam Ben Yedder wuxuu haystaa 28 gool, waa 28. Piatek wuxuu haystaa 27 gool. Harry Kane oo 24 ah, Ronaldo oo 24 gool isaguna haysta, 36 ciyaarood uu ciyaaray. Checo no waa Cavani oo 22 haysta. Jovic oo ninka la doondoonay isna wuxuu haystaa 22 gool. Zapata oo 22 gool haysta. Aubameyang oo 22 gool haysta iyo Benzema oo 22 gool haysta. Waa ragga Yurub ugu goolasha badanoo odaga looma dhawaan karayo.
Ninka la yidhahdo Van Dijk wuxuu leeyahay: "Waxaan rajaynayaa Maxamed Saalax goolashiisu maalmaha soo socdaba inay yimaan doonaan." Maxamed Saalax ninkii waa laga yaabo baryahan waa dhumay, xilli Liverpool ninkan u baahi badnayd. Hadda ninkii bandhigiisii waa liitaayo, baryahan gool ma dhalin oo 7 ciyaarood ninkan gool ma dhalin, weliba 5 ciyaarood horyaal gool kamaanu dhalin. Waa rikoorkiisa ugu xumaa dhanka horyaalka beriguu Talyaanigu jooga Roma u ciyaari jiray ugu dambeysay. Marka Maxamed Madax Daash, Maxamed Salax, yacni waa laga waayay ayaantan goolasho, Maxamed waa dhumay. Marka Salaax Salaaxiisii ma ahan ayaantan Maanay ku baxsanayaan mooyaane, Liverpool waa loo yaabi lahaaba. Markaasay Maani wax ka sheegayaan kuwa Liverpool taageersan mararka qaar ay leeyihin: "Maanaan banacnay, waryaa Maani la'aan ma socon lahayn, waryaa Maani la'aan inta ma soo gaari lahayn, Champions League meesha kama joogi lahayn, horyaalkana idinku ma hay lahayn, maanta si ku meel gaarba ha iska noqdee." Maani baa idin wada ayaanta tanu. Wararka kale weyn ciyaaraha waxaa maanta ka mid a Zidane waxaa leeyahay cayaaryahanada Real Madrid guud ahaan wuu wada aaminsan yahay oo ku kalsoon yahay inuu ciyaarsiina jecel yahay, laakiin dhammaantood xagaaga dambe sii joogayaan baa layiri kooxda tan. Rag badan baa kooxdu ka tagi doona oo xagaaga dambe Madrid ka bixi doona. Waxaa kaloo wararka ugu weyn maanta ciyaaraha, ninkii Messi ahaa wuxuu dib ugu noqday xulka Argentine, waxaana uu la bilaababa tababarkii ugu horreeyba uu hadda ka socda magaalada Madrid buu ka socdaayo. Atletico Madrid garoonkooda ku ciyaari doonaan maalinka soo aadan xulka Argentine, laakiin asagu ma raaci doono xulka Argentine markay u safrayaan Morocco oo ay Afrika ay aadayaan, halkaasoo ciyaar kusoo ciyaari doonaan. Laakiin Messi ciyaarta ugu soo horeysa Spain ka dhacaysa buu xulka la ciyaari doonaa. Odaygu wuxuu kusoo noqday mar xulka marka xulku kusoo noqdayo oo ay ugu dambeysay ciyaarihii koobka adduunka. Leo tababarkiisii gurdurbo waa gudanayaayo. 31 jirkan ayaa toddobaadka adduunku soo waalay. Toddobaadkan adduunku markuu odagu soo waalay, waxaa la kor saaray arigiisii oo waxay dadku leeyihiin waa GOAT, greatest of all time, kii ugu fiicnaa kamaldaariga bay dadku yidhaahdeen. Oo toddobaadkan mar kale odagu erigiisii baa laag dhigayo. GOAT-ku ma ahan eriga kaaye, laakiin waxaa loo soo gaabay erayo gaaban, waxa weeyaan kii ugu fiicnaa kamaldaariga. Toddobaadkan adduunku markuu kasoo qaylisiyo la yaabay oy dadku yaabeen oo la yidhi: "Warkan inteen geynaynaa, lugaha maanka goynaynaa, arkan inkaar hela, arkan waa lagugu soo inkaaray weeyaan, arkanaa kan waana weerari," bay leeyihin dadkii. Adduunku toddobaadka odagu waa qabsaday, gool haya xataa cimaamada iska tuuray, taageerayaasha cimaamada iska tuureen, iyagu bay u istaageen iyagoo mucaarada. Leo waa balaayaan waxna laga qaban karin. Berigii hore cayaartoogii hore waxaa la dhihi jiray mabistoolaa lagu celinayaa, ma kanu qoriga darandooriga lagu celinayaa. Marka waa habka keliyaad Messi ku joojin karto. Hadda xulka Argentina buu ku noqday oo tababar buu la qaadanaya. Argentina baana waxay la ciyaarayaan Spain bay kula ciyaarayaan xulka Venezuela. Ciyaartaa buu ciyaari doonaa, laakiin tan dambe ma raaci doono lugta ciyaarta labaad ay ciyaarayaan. Saasaan u fiican Barsha yaanu idinka dhaawacma odogaya. Hadduu Suarez idinka dhaawacmayo, Cusmaan Qabaarna idinka dhaawacan yahay. Laakiin cayaartoogii hore Argentine Jorge Valdano, Madridna kasoo shaqeeyey, wuxuu qabaa maalintuu Messi ka fariisto xulka, maalintuu Messi ka fariisto Barcelona, waxaan la yaaban huri Barca meesha u dambayn doonto. Wuxuu leeyahay tiimkan Barca ah wuxuu u guuleysanayaa sababta Messi uu leeyahay. Wuxuu yidhi tiimkanu Messi ah habeen dhoweyd sida ay u ciyaareen oo bandhiga odagu sameeyey ayaa Barca bixiyey uu leeyahay. Haddii habeen dhoweyd aanu Messi ciyaari lahayn, Real Betis oo Messi la'aan ay Barca ka hor imaan lahayd, malaha Barca waa la garaaci lahaa wuri. Fiirsaduu yidhi kulankii Lyon ee shantay ku dhamaanaysay, Barca labada uu odagu dhalay labana caawiyey, haddaanu Messi joogi lahayn Barca waa loo yaabi lahaa wuri. Hal la tirsadu yiri maalintuu Messi ciyaaraha ka fariisto, maalinkaa Barca u dhamaatay yiri. La'aanta Messi Barca waxbaba noqon doontuu leeyahay, isaga bay ku tiirsan yihiin. Wararka ugu weyn cayaaraha ayana waxaa maanta ka mid a Barcelona ayaa waxaa la leeyahay La Liga iyagu gacanta ku jira. Real Madrid ayaantan waa hurdaa. Ar maxaa dhacay? Waa iska seexdeen Madrid, shaqa ma rabto, Real shaqa ma rabto, Real shaqa ma rabaan ayaantan. La Ligu waa iska Barcelonooba, Barcelona buu iska noqday La Ligii. Barcelona ayaa mar kale qarka u saaran inay ku guuleysto ciyaaraha La Liga xagaaga kanu, waxaana hadda ay horeeyaan 10 dhibcood bay ka sareeyaan kooxda kusoo xigta Atletico Madrid. Barcelona ayaana ah kooxda xukumaysay oo awoodda ugu badan ku haystay horyaalka La Liga 11kii sane lasoo dhaafay. Ogow, Barcelona markii sideed bayna u socdaan inay horyaalka ku guuleystaan xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Yacni 11kii sane u dambeeyay Barcelona markii sideed bay u socotaa inay ku guuleysanayaan horyaalka waddanka kana Spain. 11 sano sideed horyaal La Liga. War meeshaas uu dadkii kale mey ee ciyaari jiray. Barcelona ayaan haddii La Liga kan ay qaado wuxuu noqon doonaa horyaalkoodii 26aad ee La Liga. Keliya waxay lix ka dambeyn doonaan Real Madrid oo ah kooxda ugu badan ee koobkan haysata. Real waa tagtaybe, Waxba lagama qaban karaan malaynaya lix, balse waan arki doonaa. Waxaa kaloo ciyaaraha weyn waxaan maqli jiri ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan. Prince Boateng oo Barca ay usoo gadatay inuu keliya keed u fariista Messi Suarez ayaa fursadiisu helaya, maadaama uu dhaawacmay ninka la yihahdo Suarez oo 11 iyo 15 maalmood ilaa 10 maalmood ciyaaruhu ka maqnaanaya. Waxaa la yidhi Prince Boateng ayaa ciyaari doona inta kas kulamada kasoo horeeya ciyaaraha Champions League. Haddii la waayo Suarezna, Prince Boateng ay ciyaarsiin doonaan. Marka Boateng jabka Suarez malaha waa farxadiisa oo fursad buu heli doonaa. Ninkan waa ninkii keedka lagula soo heshiiya la yidhi, waryahe Paris, waxaa kula hadlay waa Barca. Arhaye Barca, waxaan rabaa inaad keed noo gasho, hadhow hana dhihin maxaa lay safi waayay baa la yidhi. Ma rabtaa inaan keed ku gelino maalintii Messi ilaah wax kaaga soo qaado u dhaawacmo ama Suarez wax kaaga soo qaado u dhaawacmo, in lagu safeeyo diyaar mu tahay? War diyaar baan u yiri. War waa iska fadhiisay wuri, heshiis dheer la iga saxiixa, inaan iska fadhiyo diyaaran u ahay. Ma idin dhahayo maxaa lay safi, idinma dhahayo yiri ninkii. Maxaad ii safi weyseen dhihin in lagula soo heshiiyey baa hadda ciyaari karaya. Boateng fursadiisa weeyaano. Marka Boateng waa lagula soo heshiiyey inuu Messi iyo Suarez bakeed u fariisto oo aanu baka cawaadin keedka. Ilmo yar bay la wareegi lahayd, ilmuhu keed diid weeyaan. Juventusna waxaa leeyahay caawa iyo habeenada soo aadan xulka hole markuu ciyaari doono waxa ay doonayaan qiimeynayaan xaalka ciyaartoga mani ninka la yiraahdo Matthijs de Ligt oo kabtanka Ajax ah, waa ninka khatarka badan difaaca la doondoonayo. Waxaana wada fariisan doona wakiilka ciyaartoga Carmelo Raiola iyo Fabio Paratici oo ah directorka kooxda Juventus. Marka inta ciyaaraha xulka lagu maqan yahay, Juventus waxay dhamayn doontaa heshiiska ninka kanu. McGregor oo ah ninka feerka maalin lagaga adkaaday ee ninka muslimka ka guuleystay oo ninka muslimka adkaaday Khabiibe ayaa wuxuu sheegay in Cristiano Ronaldo uu yahay cayaaryahan ay ku daydaan dhalinyarada maanta kubadda cagta. Bal fiiri yiri ninka kaa habeen dhaweed, waa ninka da'da weyn ee 84 jirka hadriga dhaliyay. Wuxuu yiri waa nin haddii kubadda cagta lagu dayanayo looga dayan karo Cristiano Ronaldo. Wuxuu sheegay inuu Manchester taageero u ahaa, Solskjaerna uu sheegay inuu yahay nin u qalmo in laga dhigo tababaraha koowaad ee kooxda. Laakiin Solskjaer waxaa lagu soo eedeeyay cayaartii dhaweyd ee Manchester laga reebaya cayaarta FA Cup-ka oo ay la ciyaarayeen Wolves in Solskjaer uu kooxda u ciyaarsiiyey qaabkii ay u ciyaari jireen markii Mourinho uu joogi jiray, qaabkii weerarsanaa ee difaacashada iyo in bas la iska dhigto kale u ciyaaray baa la yiri. Oo Manchester qaab ciyaareed fiican maanu soo dhigin baa leeyahay oo maanu soo bandhigin. Oo wuxuuna qirtay cayaarta taa Manchester sida u ciyaartay Wolves iyo Arsenal, Manchester inay dib ugu noqotay bandhigeedii xumaayo, qaabkii galab galabka ay dib ugu noqonayso. Marka waxaa la yiri waxaa lagu eedeeyay ninka kale in Manchester uu ciyaarsiiyey kulankii ugu dambeeyay ama ay u ciyaartay United sidii waqtigii Mourinho oo kale. Real waxay isku dayaysaa baa la yiri mar kale inay doonato Mane. Mar buu ku dhawaaday baa la yiri Sadio Mane. Hadda sidaan soo laabashadiisu Mane ayuu doonayaayo inuu kooxda keeno, waana ninka 17da gool Premier League dhaliyo. Marka xagaga markuu dhamaado, Real Madrid weerar weyn waxay ku qaadi doontaa ninka la yiraahdo Mane oo Liverpool hadda ugu khatarta badanba. Callum Hudson Odoi ayaa xulka Ingiriiska looga wacay. Waxa uu wiilkan loo xiri doonaa lambarka 10aad ee xulka qaranka. Odoi wuxuu noqon doonaa ciyaartoogii labaad ugu da'yaraa ee taariikhda u ciyaara xulka Ingiriiska, waxaanu hadda jiraa 18 sano iyo 135 maalmoodoo marka Odoi xulka looga wacay. Dhan kalena, Mauricio Pochettino oo ka hadlayay sanadkan cidda ugu cadcad Champions League wuxuu sheegay inay ugu cadcad ay ku guuleysiga Champions League kooxda Barcelona. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxay haystaa saaxirkii Messi. Wuxuu leeyahay isagoo la hadlayay wargeyska Mundo Deportivo, wuxuu yidhi Barcelona baa ah kooxda ugu cadcad ay ku guuleysan karta sanadkan u ciyaaraha Champions League. Waxay haystaa yiri ciyaaryahano wada wax kala ah, sixirkiina meesha waa ku jiraayo magic ahaaye Messi. Wuxuu yidhi ninka kaa waa ninan ka yaaban, yiri waa nin sanadkii sanad kasta, maalin kasta, afartii maalmoodba mar kastaba fiican, waa ninka 11 sano iyo 12kii sano lasoo dhaafay ugu khatarta badnaa yiri. Marka inuu yidhaahdo Manchester arrinka kaa uma u fiicno, wuxuu taa ka dhigan tahay in Barcelona ayaa Champions League qaadaysa uu yidhaahdaa, Manchester mar horaa lasii reebaya bay ka dhigan tahay oo aanun cidna celinayn cidda tanu. Odagu waa soo ballan qaaday sanadkan uu Champions League ku guuleysanayo uu rabo. Dhan kalena Aguero waxa uu cadeeyay sanadkan in Man City ay macquul tahay in afar koob ay ku guuleysato. Liverpoolna dhaawac baa soo galay, ninkii baryahanba iska maqnaa ee Shaqiri ba haddana dhaawac kale uu soo gaaray isagoo isu diyaarinaya cayaarihii xulka. Halka Real Madrid la sheegay 100 malyan oo dalab ay u dirtay Chelsea in laga soo diidayo. Dalabkii ugu horeeyay Madrid ay u dirtay ninka la yiraahdo Madrid ay ku doonatay nimanka Chelsea kaga doonatay Hazard waa la soo diiday baa la yiri. Chelsea ma ogolo in cayaaryahanka ay iibiyaan, bal waan aragnaa waxay yeelaan. Halka Juventusna la sheegay in 200 milyan ninka lagu doondoonayo Eriksen ay doondoonayaan oo ay qayb ka noqdeen tartankiisu. Icardi wuxuu leeyahay magaalada Milan waa blue oo black oo madow iyo blue ah, ma ahan gaduud. Milan buu kala jeedayo todobaadkay garaaceen, yacni magaaladu naga iskale uu leeyahay. Wararkii cayaaraha maanta waa naga intaa.